Si toos ah bay hadda u adkaatay. Ciidamadii Haramcad ayaa waxaa laga dejinayaa magaalada Baran. Hadda ayay boggooda gaarka ah ee Facebooka ku baahiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warniyo ina Diyaana ayaa naga qabsada. Warina Diyaana dagaalkiisu ma haramiyaa? Wiilkaas yar ee suuxsan Siciid Deni wuxuu ballan ku qaaday meel kasta uu kaga aargoosan karo inuu uga aargoosto, wuxuuna kitaab jaamaca ku maray inuu shaarubaha dhulka ugu miiqi doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gacantiisuu ku saxiixay. Cutubyadii ugu horreysay ee ciidanka Haramcad ayaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha inugu soo wajahan ay ka degaan magaalada Baran, iyagoo usii gudbi doona dhankaas iyo Ceel Buux si ay u ilaaliyaan shirka midaynta SSC Khaatumo ee beelaha Warsangeli gobolka Sanaag ugu biirayaan maamulka SSC Khaatumo. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Dagaalkii Siciid Deni iyo ina Diyaano part 2 haddaynu daawanay, dagaalkii ina Diyaano iyo Dani ku dhex maray Boosaaso 2021, marakanna waxay labada nin fooda isku dari doonaan magaalada Badhan iyo gobolka Sanaag. Shalay waxaa lagu dul dagaalamay beelaha Harti ee magaalada Boosaaso, maantayna waxaa lagu dul dagaalamayaa beesha Warsangeli. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Si toosay u adkaatay. War Maxamuud Saleebaan aaway? War Majeerteen aaway? War nimankaana laga qabtay dalka. War nimankan gacantooday Puntland ku burburinayaan. Shalay wixii dabada ku dheganaa Daniina Diyaan u ahaa, maantayna waa kana isagaa ku dhegan. Xasan Shiikh oo Wacaysle ah oo aan tegi karin mataqaanaayay iisheeg magaaladii Ceeldheer ahayd oo Aadan Yabaal maalin kasta Odawaa iyo shuuta la cayrsanayo ayaa ka dhex kalluumaysanaya. War Cismaan Maxamuudku caqli male miya? War nin qolyahan Cismaan Maxamuudku maxaa loo yidhahdaa? Waa boqortooyo, waa talin jireen, ma saasay ku talin jireen? Shalay Cadde Muuse markuu Puntland haystayna gobolkii Sool buu gacantiisa ka saaray, maantayna Deni Sanaag buu gacanta ka saaray. Waxaa loo adeegsanayana waa ina Diyaano. Cabdullaahi Yuusuf markuu madaxweynaha Puntland ahaa, Cabdulqaasin wuxuu adeegsaday Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse. Cararkii ay carareen waa iyagii Ceel Afweyn galay. Maantayna waa kana maalin walba iyagu ma sii socdaan, ma soo socdaan? Xataa haddii Puntland madaxweyne looga dhigay, waryaaya ma talin kartaana, talada dadkii talin jiray ha lagu soo wareejiyay. Puntlandna gacantooday ku burburiyeen sida muuqata. Dee waaba ujeedaanba maxaa haray haddii maanta la leeyahay ciidamo ina Diyaana ka qortay Mudug iyo Nugaal iyo mataqaanaa isha gobolka Bari, haddana ciidankii Haramcad uu ka dejinayo Baran? Dee maxaa meesha yaalla? War nimankaan ha laga qabto dalka, runtana ha loo sheego. Siciid Deni intaan ka badan maantay taageero kama haysta ummadda reer Puntland. Laba laba isugu diray, dhad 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 dhad, kulli ummadda reer Puntland uu isku diray, laba laba isku qabadsiiyey. Haddaan odhan lahayn Hawiyaa nagu soo duulay, Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, ha la weeraro, isagaa la niikinayay. Shirka beelaha Mudulood buu dhex taagna, Sambaloolshe iyo mataqaanaa Muuse Suudi iyo balaayo dhan buu la fadhiyey iyo Mahad Salaad. Maantana iyagii baa dabada maroojinaya dhab ilaa waan ragiisi qaane. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. War waa adkaatay. War qaybtaas aragtida inagula wadaaga. Halkaas markay joogto dad badan intay garanayaan waa ay dhaaftay.
Hanadadii Warsangeli waa dhaqaaqeen, Warsangeli waa tashaadeenoo waa dhaqaaqeen. Warsangeli waa dhaqaaqeen waana tashteen. Tage guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, waxa weeye Cabdirashiid ninka lagu magacaabo, ayaa magaalo ka tirsan, deegaano ka tirsan, waxa weeye deegaanada Warsangeligu dego, ayuu maanta sidaa uga laacay, isagoo aayaha Warsangeli waxa weeye ku baaqay in laga tashto. Saciid Aljeeriyihii dowladda Puntlandna meeshaan buu 10 10 iyo 5 15 kaniini ah delam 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 siinayaa Warsangeli. Ma dhaqaaqay taga aye waaryaahe, ma Warsangeli baad rabto? Saciid Aljeeriyaha Puntlandow, inay kilkil ma jirtaan ku jiraan, shaqfal ma jirtaan, ma Warsangeli baad rabtay? Intaad 300,000 iyo 400,000 waxa weeye sabiil waxa weeye lagaaga qaatay baa Warsangeli dhaqaaqeen, aayahoodayna ka tashadeen. Ha wax walba aniga ayaa liqayaal ma jirtan iyo dalaq. Xasan baa ii soo adeegsaday, waa waraya. Xasan baa ii soo adeegsada, hooyadaa baad u sheegaysaa malaayacniga annagana loo timid. Wax kastaba Xasan baa islaantii qayladoo la yidhahdo Batuulo Dabagaal hadday qaylido waa Xasan baa waxa weye ii soo adeegsaday. Halkaaba maxay tahay ninkaas Saciid Aljeeriya Puntland waa maxay? Waxa weye raganimadu waxa weye sidaa maahane. Maxay tahay ninkan aa ka masiirsanta Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreey waa max? Warsangeli aayahoodii bay ka tashteen. Inta qof Ama inta qofoo waxa weeye aaminsan inay waxa weeye Warsangeli diideen in kilkil Majeerteen ay ku jiraan, ayagoo qabiil dhan oo waxa weeye Ilaahay ka dhigay oo xeersado xukunsada, inta waxa weeye ku faraxsan inay ka tashteen kilkil Majeerteen inay waxa weeye Warsangeli ku jiraan, muuqaalkan leeg ha saarto, hana sii sheergarayso, meel walbana ha gaarsiiyaan. Warsangeli dhaqaaqe waa tageen, aayahoodii bay ka tashteen. Hadday suldaamad noqon lahayd, hadday guddoomiyihii hore noqon lahaayeen, hadday ciidan noqon lahaayeen, haddii ay noqon lahaayeen dhagaduub dhagaduleel ninka lagu magacaabay Warsangeli yaa orbesha dhagaduleel, dhammaantood waa yaaceen. Guddoomiye Cabdirashiid bay raaceen. Ha, waa raaceen. Waxaa la yidhi annagu dee saaxiib soo qabiil weyn manina walaal, dee harti baynu nahay, waxa weeye harti baynu nahay. Maxamuud Harti iga dambalaayo madooba ku qaata igu qaylin, harti baynu nahay, aanu waxa weeye danta iyo danaha iyaga waxa weeye aanu ka tashano. Warsangeliyo wixii meesha laga soo helo luflufana Almajeerteeniyaa liqahaya dalab. Iimaanka Alla idinka qado dhunteeda xanuuntan. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, Almajeerteeniya cid damba u fadhee ma jirto. Dowladda SSC Khaatumo waxa weye nimanka ku biireen. War haddii waxa weeye aad ku faraxsan tahay tallaabada maanta uu qaaday guddoomiye Cabdirashiid, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee Warsangeli, oo aayaha Warsangeli looga tashanahayo, shirka la u cilaamiyey iyo ciidamada uu hogaaminahayo, haddaad ku faraxsan tahay iyo waxa weeye ku biiritaanka dowladda SSC Khaatumo ay ku biirahayaan Warsangeli, ilaa nimankaabaa waxu ogolaan Dhulbaantee, ayaga unbaa waxa weeye ay ku biirahayaan. Sanaagtoodiina Isaaqa yarkaa joogana si wacan bay waxa weye u qaniinayaan, ya waana ka cayrsanayaan daanta ay waxa weye ka joogaan. Haa, meeshaa laysku fadhimay. Siciid Algeria iyo Puntland intuu 400 500 oo waxa weye gabdho yaryar siinayay ayaa waxa weeye wow